Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo afgembiyey mooshinkii laga waday xukuumaddiisa iyo guddoonka baarlamaanka oo ballanqaad la yaab lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma waxaa fashilmay gebi ahaanba mooshinkii ay qalinka ku duugeen in ka badan 100 xildhibaan oo la doonayay in lagu rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa guusha ra-iisul wasaare Xamse Barre, guddoonka baarlamaanka ballanqaadkii uu sameeyey ee ah inaanan gacanta lagu dhigi doonin mooshin xukuumadda lagu ridayo, iyo guux xooggan oo arrintani ka dhashay oo si weyn caawa u gilgilayo magaalada Muqdisho. Kulamada aan kala joogsiga lahayn ee mucaaradku ay wadaan waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaan idila wadaagi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo si la yaab leh kaga jawaabay hanjabaadii kasoo yeertay wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre, oo ay ka mid ahaayeen in wasiir Fiqi uu yidhaahday "Yahuud maa tihiin ayaa dhici doonto haddii mucaaradku isku dayaan inay hub ay ku qaataan magaalada Muqdisho." Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xisbiga Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi si kulul kaga hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa maamulka Galmudug oo hambaliyeeyey guddoonkii baarlamaanka ee maanta lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale habeen wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Caawa Sabti, Axad ay soo gelayso 23-ka Agost 2025. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guul weyn ka gaaray mooshinkii la doonayay in lagu rido xukuumaddiisa, kaa oo ay soo diyaariyeen in ka badan 100 xildhibaan, islamarkaasina la doonayay in lagaga takluso isaga iyo xukuumaddiisa. Haddaba kulan ay goordhow ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu gorfeeyey xaaladda dalka iyo arrinta ku aadan mooshinka ay xildhibaano ay kasoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo la doonayay in lagaga takluso Xamse Barre. Wararka laga helay kulankaas ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu gebi ahaanba afgembiyey mooshinkii isaga laga waday, guddoonka baarlamaankana uu ku qanciyey in waqtigan xasaasiga ah in mooshin aan la qaban karin. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu ugu laabqaboojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in iyaguba aysan diyaar u ahayn in waqtigan mooshin inay qabtaan oo xukuumadda lagu ridayo. Waxa uu sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe Xamse u sheegay in mooshinka xubnaha wado ay yihiin kuwo taageersan mucaaradka, islamarkaasina ay doonayaan in mucaaradka ay fursad ay siiyaan si ay usoo bandhigaan fashil dowladda ah, dowladduna aysan fursad u helin doorashada ay doonayso inay qabato oo ah doorasho dadweyne. Marka xukuumad cusub oo lasoo dhiso ayaa uu guddoomiye Aadan Madoobe u sheegay ra-iisul wasaaruhu inaanan hadda waqti loo helin, taasi awgeedna inuusan jirin xubin ka mid ah guddoonka baarlamaanka oo hadda diyaar u ah inuu qabto mooshinka ka dhan ah Xamse Cabdi Barre. Sidaasi waxaa ku fashilmay mooshinkii laga diyaariyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Barre kulankan ay yeesheen ayaa caawa waxaa lasoo sheegayaa in guux xoogan uu ka abuuray magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa wado kulamo kala duwan aan kala joogsi lahayn, kulamadaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda soo korortay. Guddoonka baarlamaanka inuu mooshinka diido ayaa ay xildhibaanadu aad ay kaga doodayaan. Wararku qaar ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay doonayaan laftirkooda haddii Aadan Madoobe iyo xubnaha xildhibaanada ah ay isku dayaan inay magaalada Muqdisho kulamada ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda kadib inay diidaan mooshinka Xamse laga wado, in iyaga laftirkoodu ay qaban doonaan iyaga oo kudlad xildhibaano dhammaystiran mooshinka, sidaasna ay xukuumadda ku ridi doonaan. Marka xaalka waa alow sahal. Baarlamaankii ayaa lasoo sheegayaa inuu iska diiday inuu qabto mooshin ka dhana xukuumadda. Haddii tani ay suurowdo, waxa ay guul weyn u tahay Villa Soomaaliya oo ku guuleysanayso in ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkoodu ay isla dhamaystaan, guddoonka baarlamaankana iyada oo aanay dhicin wax dhibaato ah iyo mooshin lagu rido guddoonka ama xukuumadda midkood, inay waktiga wada dhamaysanayaan Xasan Sheekh, baarlamaanka iyo xukuumaddaba. Marka sidee ayaad u aragtaa kulankan Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Aragtaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay jawaab kulul ay ka bixiyeen.
Warkii Fiqi ee ahaa haddii mucaaradku ay hub ay ku qaataan gudaha magaalada Muqdisho waxaa dhici doonto midii Farmaajo uu ka keenay ee ahayd yahuud maa tihiin, oo iyaga oo banaanbaxayo xubno mucaarad ah dowladdii Farmaajo risaas ooda ay kaga qaaday, kadibna waagu ku baryay mucaaradka. Waxaasi iyo wax ka daran ayaa dhici doono, ayaa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ninka la yidhaahdo Fiqi. Haddaba mucaaradku say kaga jawaabeen? Ninkan waxaa la yidhahdaa Daahir Amiin Jeesow, waxa uu ka mid yahay kudladda xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ka tirsan yahay. Waxa uu leeyahay hub inaan Muqdisho ku qaadano nagama hor istaagi karo Fiqi iyo cid lamid ah. Marka hadalkiisa rabaa inaan idinla wadaago, bal ila daawo.
Noqdo diiday madaxweynihii loola tagay, war madaxweynuhu intii xanaaqsana annagaa xaalmarinayn, adigana dastuurkan lagu kala irdhoobay kasoo noqo may yiri, ayaa eedda qaadanaya. Asa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waajibaad waxaa saaran kan aan mucaaradka saareen ayaa saaran.
Muddo kadib waxaa la arkay madaxweynihii oo biseel sameynaya, siyaasiyiintii mucaaradka madaxtooyada ku qaabilaya, qodobada qaarna ka tanaasula sida wararka qaar ay sheegayaan. Marka mucaaradku wado kale u dhiman in madaxweynihii uu u dhimriyo oo la kulmo, uu la fadhiisto, tabashadooda uu dhageysto, ma wado kalaa dhiman oo wax ku sixi karaan?
Waxaan sharaxad dheerkaaga soo bixiyey nidaamka lasoo maray iyo waxyaabaha lasku qabtay. Waxaan kuu sheegaa madaxweynaha afartii cutub mucaaradka waxay ka tanaasuleen afartii cutub saddex ka oo madaxweynaha presidential ka dhigaa oo jamhuuriyaddii saddexaad laga guurayo. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen madaxweyne ay baarlamaanka dooranayeen ay ku heshiiyeen dhulka dhig ka tanaasul. Maalintii hore waxay noo sheegeen inasir waa ka tanaasulay. Warbixin fiican ah xisbigan hadda aan xafiiskan aan fadhiyo madaxweynihii nooga qeyb galay musharaxayna madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa nooga sheekeeyey in madaxweynuhu uu dhow yahay dastuurkii halka cutub oo ugu daran uu ka tanaasulayo, inta kalena aan wada hadal iyo xilliga doorashada laga hadlaayo iyo aan u dhigan doono, qodob qodobna aan u kor istaagi doono. Iyadoo taas la aaminsan yahay warbixintaas aan qabno, hal maalina waxay nagu soo yeertay ma shirkii shanaad madaxweynihii waa diiday.
Waa qodob ku adkaysta madaxweyne.
Qodobkii ugu dambeeyey ee waa ka tanaasulaya ou yiri sida wax badanaad iigsoo fiir habraaciyay kasoo tanaasuleen qaabka loo maray oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu kaambeyn garayna oo dastuurka saan igu dhiga ayaa laga tanaasulay. Waxaa laga tanaasulay muxuu ahaay saddex cutub ayaa laga tanaasulay. Cutubkii afraadees yiri sidaad idinka kuwii hore iiga tanaasuseenaan idinka tanaasulay ee u diiday. Madaxweynaha ayaa qaladka iska leh. Dabcan meelaas geyn doona 8 biloodaa u dhiman, 8 bilood maalintii 15-ka bisha muxuu ahaay bisha May la gaaro 2026 la gaaro, madaxweynuhu wax lagala tashan doono ma laha. Maanta uu talada gacantiisa ku haystaa.
Hadduu sharciyada haysto aada uga buuqaysaa, ma la oran karaa?
Maanta uu talada gacantiisa ku haystaa. Maanta uu sharciyada haysto diyaaraan u nahay inaan kala shaqeyno, inuu na hajdgareeyo, inuu na hogaamiyo, in muxuu ahay karaamadii iyo cisihii iyo astaantii qarankoos yahay aan ku ciseyno, xaqaas u leh. Laakiin maalintii ay dhammaato ani waxba ima dhamo.
Haddii intaas aduu ugashiin madaxweynuhu sida wax u wada, maxaa u diidantihi marka?
Sidaas wax u wada waxaan u diidanahay, fiir, Daahir keligii ma aha jamhuuriyadda walaalow, Puntlandaa maqan oo Jubbalandaa maqan, waxay diidan yihiin dastuurkan la bedelay. Dastuurkan la bedelay ayaa la diidan yahay. War si ummaddii Soomaaliyeed midnimadeedii loo ilaaliyo, dastuurkan afartan cutub oo qodobka oo muxuu ahay ugu dambeeya weliba uu is-afgarad adiga iyo dowlad goboleedyada saddexda oo kula jira aad la soo gasheen, walaalow ka tanasul waayahowna yiri, haddana waa ugu baxay qorshe dhaafsanoon annaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo hebel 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 ay keenaan iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay keenaan oo aad madaxweynihii ka maqan yahay, sax ma aha. Miiska aan wada fadhiisanoo doorasho lagu heshiis lagu yahay aan wada galno.
In aan teendhadii loo laaban oo dadka codeeyaan.
Teendha aniga forever forever inaan weliga teendha la tegin iyo inaan la taga makala jecli, laakiin doorasho aan isku waafaqsannahay oo dastuurkii lagu midaysnaayo 2012-kii 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay wuxuu dhigayaa doorasho qof iyo codda.
Waa mahadsan tahay.
Kaas aan ku kor shaqayno iyo may anaa shaatigayga tashiyo gashana ma soconayso ma Xasan Sheekh nin walaalkayna.
Meesha aad soo istaagtaan in Xasan Sheekh aad ka hadashaan oo sheeg.
Nin walaalkayna oo muxuu ahaay muwaadin Soomaaliyeeda, astaantii qaranka ah waaye, cid haysata.
Waa hagaag. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maxaa kaaga baxa? Aragtidaada hoos ugu reeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hambaliyeeyey xildhibaanada cusub ee maanta ama xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari guddoonka ay doorteen. Waxa uu muujiyey taageeri beesha Faqashini ee Ceer ayaa ku guuleysatay guddoonka baarlamaanka. Xubnihii ugu badnaa oo beesha Habargidira ayaa hambaliyanayo. Maamulka Galmudugna hadda waa maamulka keliya ee ilaa iyo hadda inta la ogyahay hambaliyeeyey maamulkaasi Waqooyi Bari iyo dhismihiisa oo garab istaag u muujiyey. Marka maamulka inuu taageero maamulka Galmudug waxaa dadku qaar ay ku macneeyeen mid hadda markaasi garab istaag ugu sameynayo maamulka Waqooyi Bari, maadaama maamulka Waqooyi Bari garab istaagii Galmudug ay u sameysay iyaguna ay u abaalgudeen oo beesha Faqashini la siiyey ee Ceer guddoon baarlamaan. Marka tallaabada ay reer Waqooyi Bari ay qaadeen ayaa aada loo bogaadiyey, maxaa yeelay beelaha laga tirada badan yahay marka baarlamaanka Waqooyi Bari la joogo ayaa xubnaha muhiimka la siiyey, sida guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Marka aragtida ku aadan hoos nagu reeb. Qaybtan waa nagitaa, nabadgelyo.